Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweyntiisii ay gelgeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa kaloon daawadayaal aan ku soo qaadan doonaa odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulahayaan kooxaha Al-Shabaab iyo xaasaskoodii, lagana shaqaysanayo dhanka amniga oo haatan aan laisku halayn karin magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan barnaamijkeena ku saari doonaa dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo lagu soo afjarayo kooxaha Al-Shabaab, iyadoo la sheegayo ugu yaraan ciidamo aada u fara badan oo lagu qiyaasay 400 oo ka mid ah kooxaha Al-Shabaab in lagu hareereysan yahay, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqday inay isdhiibaan. Xaaladda Cali Dheere iyo saraakiisha kale ayaa laga dayrinayaa kadib markii la sheegay inay waayeen ama laga shakisan yahay meel ay u baxsadaan kooxahaasi. Haddaba barnaamijka waxaa inta badan ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo indhaha ku haya guud ahaanba xaaladahaasi. Gooni.
Axmedo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, dib ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ku hormari doonaa Somaliland banaanbixi gilgilay. Waxaa maanta u malaysaa in Joe Biden lasoo dhaweynayo, Soomaaliya lagu soo dhaweynayo sidii loo soo dhaweeyey ninkii yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Kumanaan qof oo reer Somaliland ayaa soo dhaweysay. Hargeysana maanta meel lagula dhiga ma lahan, ganacsigii lama furin, magaalada dhan waa soo wada baxday. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi xaalkiisu waa adag yahay, 2 bir ayaana doorashadiisa ka hartay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda deegaanada Shiikh ayuu kasoo laabtay, haddana wuxuu joogaa Hargeysa. Aad iyo aad ayaana loo soo dhaweeyey, si laablakaca ayay shacabka usoo dhaweeyeen. Ma garan kara sababta loo xiiseynaya Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo ka gaabiyo doorashada waqtigeediina dhammaado 2 maalin ay ka xigto ayaa waxaa laleeyahay muddo kororsiga 2da sana oo samaystay ayuu rabo inuu hirgeliyo, waana laga diidan yahay. Marka shacab aad u fara badan ayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweeyey. Xaaladda Hargeysana aad ayay maanta u kacsan tahay. Shacabka soo baxay haddaa aragtay waxaa is dhihi kartaaba Hargeysa wix ku noolaaba way soo baxeen.
Waxaa jira ninka lagu magacaabo Gooniyow in xisbiga Wadani uu yahay, uu ka mid yahay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ninka ama xisbiga ugu tunka weyn. Haddana waxa uu yahay musharaxa xisbiga Wadani weeyaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Laba jeeroo hore ayuu ugu yaraan soo tartamay, waa aana waxaana la tilmaamaa in magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro doorkii hore uu ku guuleystay oo siyaabo badan magaranaysa looga hiiliyey, kadibna uu iska samray. Ninkaasi waa nin siyaasi oo culus weeye, waa nin inta badan reer Somaliland ka haysta taageero ballaaran ee guud ahaanba shacabka ku nool deegaanadaasi. Marka haddii aan su-aal dib kuu soo weydiiyo, dhowaan waxaa jiray bayaan ay soo saareen oo beesha caalamka iyo hay'adaha deeqda bixiya ee ka caawiya Somaliland dhanka ma garanaysaay mushaar bixinta, dhanka maxaan ku dhahay golayaasha deegaanada iyo booliska iyo waxyaabahaas ka kaaba ayuu fariin u diray. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Muuse Biixi lagu cadaadiyo sidii doorasho xor oo xalaal ah looga qaban lahaa deegaanadaasi. Haddaba ma isleedahay madaxweyne Muuse Biixi doorasho xor oo xalaal ah waa uu qaban doonaa, Gooniyo, maadaama arrimaha indhaha aad ku haysay?
Maya, uma badna arrintaas, sababtoo nin Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal qabto waa lalayahay. Nin walba oo Soomaaliya markii uu xilka uu hayo waqtigiisana dhammaado 2 sano ama 1 sano ama 3 sano waxay noqotaba inuu ku darsado rabaa. Marka nin xilkiisa si nadiifa uga tegey oo aan waxba ku darsanin oo Soomaaliya horta lama helayo. Marka waxaan waa hunguri, hungurigana waxaa waaye guddiga guurtida ayaa waxay ku darsadeen ayaga 5 sano, Muuse Biixin waxay ugu dareen 2 sano. Bal waxaa fiiri marka foodo iyo dhib halkaas ka dhacayso darteeda ayaa macnaha aan hadda laga baqayaa inay baasha xaalad u xumaato, maadaama hadda ay dhowdahay doorashadii 2 maalin ay ka xigto. Muuse Biixina doorasho diyaar u ahayn, waxay u eg tahay in qalqal amni oo ka dhici kara Somaliland haddii aan waxba iska bedelin. Muuse Biixina hadda doorasho uma diyaarsana, wuuna ugu talagalay inuu 2da sano ku leefo. Beesha caalamkuna waa run, way ka digtay in Muuse Biixi oo muddo kororsiga iska sii wato, doorashadan inuu soo dedejiyo way kala hadashay. Laakiin Muuse Biixi waxaa waaye isheeg uma soo jeedo waxaas, marna diyaar umaaha inuu doorasho qabto. Nimankaana doorashadii ayay ku ordayaan. Marka hadda ka horna Muqdisho wixii ka dhacay waa ognahay, qalqal amniya ka dhacay, waatii badbaado qaran iyo balaayo lasoo aruuriyey markii Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo 2 sano ku darsaday. Haddana tanna tii oo kaleeto waaye. Marka qalqal amniyo aad u fara badan ayaa Somaliland ka jiro, muddo kororsiga ha layska daaya aan dhihi lahaa haddii aniga taladeeday tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Haddaan u guuro dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa laga soo sheegayaa in odayaasha deegaanadaasi ee ku nool magaalada Muqdisho ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho amnigeedu uu khalkhal ku jiro. Bal arrintaasi noo faahfaahay.
Horta meeshaas arrintaas waa arrin aad u culus. Nabadoonada beelaha Hawiye nimanka la yidhaahdo, nabadoonkooda Maxamed Xasan Xaad ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu ka qayb galaya barnaamij Dood Wadaag Universal TV ah. Marka waxaa la isweydiiyey amniga magaalada Muqdisho. Caliyaraa ugu horreeyey amniga Muqdisho wuxuu dhahay beelaha Hawiye ha loo dhiibo hana lagula xisaabtamo. Marka taas haddii si loo fiiriyo, dadka qaar waxay leeyihin waa run, oo maadaama shacabka degan Muqdisho ay Hawiye u badan yihiin, farta ha laga saara amniga, wixii qaldamana ayaga hala su'aalo. Taasoo dadka qaar waxay leeyihin waa run, qaarkoodna waxay leeyihin waa caasimaddu waa meel Soomaaliyeed, waa in dadka ay u dhexaysaa. Marka tan Caliyara haddaan ka gudubno, Maxamed Xasan Xaad wuxuu dhahay aniga meeshaan magaalada Muqdisho wax badan aan ku noolaa, muddo fara badan ayaan aan ku dhex noolaa. Weligay wuxuu dhahay intaan meel kasoo tago meel kale anoo lay baarin oon kaarkayga la fiirin meel kale ma gaarin uu dhah. Marka wuxuu dhahay aniga markaas oo nabadoon ah magaalada Muqdisho caan ka ah yaa markaan baxo meel kasta lagu kontroolaa dhah. Marka see ku dhacdo dhahay in la kontrooli waayo baabuur qaraxi wado? Marka wuxuu dhahay amniga magaalada Muqdisho looma shaqeeya, waa laga shaqaystaa. Marka hadda ka horna warkaas waa la dhahay hay'adaha amniga Al-Shabaab ayaa la shaqeeyaan, horaa loo sheegay. Haddana waa kan nabadoonkii beelaha Hawiye uu ku celinayo oo leeyahay waa laga shaqaystaaye looma shaqeeyo. Marka in amniga wax laga bedelo waayo dhahay, magaalada Muqdisho amni kama jiro, qalqal ayaa ka jiro, haddaanan waxba iska bedelinna saan waxba kuma soconayan. Marka wuxuu dhahay hay'adaha wuxuu sarbeebayaa hay'adaha amniga oo dhan in la bedelo oo hay'adaha amni kale la soo macnaha meesha la soo geliyo. Marka magaalada Muqdisho waa run, kaarar la'aan ma mari kartid. Ani hadda ka hor mar aan isheeg Nairobi aan ka imaado, waxaan tegay Muqdisho. Markaasaan waagaas dhulkaan maray, markaasaa waxaa liigu qabtay number 4 anoo boorsooyin wato. Markaas intee ka imaada? Dhobley aan ka imaadan ku dhah. Markaasaa Dhobley aan ka imaada markaan dhahayba, sargaalka ugu sarreeya booliiska lay waca. Markaas la warkaalay ninkii ugu weynaa qaraxyo wadaa yimid Dhobley ka yimid. Waagaasna Dhobley waxaa haystay Shabaabka. Markaasaa dhag waa la hareereyba dhag. Markaasaa la yidhi furfur waxaan baar. Markaasaa intaan alaabta furfuray waxaa soo baxay bahalada yararka carruurta maaragtay oo waxyaabaha sidka la dhaho oo crimeka iyo wax ku jiraan oo bahal xirana soo baxday. Mid askari kor u booda wuxuu yidhi qarax waa kana. Markaasaa xiranayo qarax maayane, waxa waa kareemaade ma iska days. Markaasuu yidhi maye fur fur aan yidhi adiga. Markaasuu yidhi ma furay, adiga fur. Markaasaan intaa soo kala bixiy waaba kareem iyo bool bere iyo saabuun iyo wax ciyaalka rag saliid saliid loo mariyo. Markaasuu wuxuu yidhi xiro waxaan waxa mehe waa la baara. Markaasaa taliyihii intuu u yimid wuxuu dhaha niyow raalli ahow, waan kuu qaldanay, waxaa waaye amnigii qalqaloo jira, dhibaato badana ka jirta. Marka waa maasanta, waxaa iska xirxiro iska bax. Marka aniga waxaan ku qaldamay Dhobley aan ka imid inaan dhahan ku qaldamay. Dhobley waagaa nimanka Shabaab haystay. Marka amniga meel horta magaalada Muqdisho aan marto ama boorso la mar ama gaari la mar ama wax la marto Muqdisho inaan marto oo aad nabad ku darto gurigaada waa yarta, baaritaanku waa badan yahay. Marka ayadoo ay saas tahay haddana wuxuu dhahay amniga magaalada Muqdisho waa laga shaqaystaa. Warkaasna waa sax in qalqalka amniga magaalada Muqdisho waxaa sabab u ah hay'adaha amniga oo dhaqaale ku qaato.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in ay dagaalo xoogan ka socdeen deegaanada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud oo Ceelbuur lagu sii jeeday, deegaanada maxaan ku dhahay degmada Aadan Yabaa lagu sii jeeday. Deegaanadaas xaggee la kala marhaya?
Horta Axmedow, dagaaladu way socdaan. Haddaan hadda soo qaadano deegaanka Wabxo, dagaalkii ka dhacay miina baarisa lagu sameeyey ururka Al-Shabaabna waataan sheegnay shalay 8 xubnood ay soo dhiibtay oo nin Abudalxa la yiraahdo hogaaminayo oo ka tirsanaa ragga sakawaadka Ceelbur iyo Wabxo oo qaabilsanaa. Markaan taas ka gudubno, sideedooda beesha Mursada u dhasheen, waxayna isku dhiibeen beesha Mursada isku dhiibeen. Marka hadda way xiran yihiin, baaritaanana ku socdo. Sideedaas way isdhiibtay, shalan waan ka hadalnay. Hadda waxaa xalay weerar soo qaaday beesha Mursada, ciidamo ka mid ah waxay kasoo baxeen Wabxo, waxayna soo aadeen Ceel Gorof. Marka waxay isheleen niman oo Shabaab ka yimid Aadaya Baali Ceelbuur oo rabay inay Ceel Baraf gadaal ka bilmaado, Ceel Baraf ay ka sukayso Wabxo inay soo dhabar jebiyaan. Bartii isku heleen nimankii, jilibka la isku aastay, 25 ayaa laga dilay nimanka la yidhahdo. Marka nimankan beesha Mursada waxay heleen xog ah inay nimankaas meesha kusoo jiraan moogiye, ayaga beesha Mursada niman ciidamadeeda meesha lagu dhamay lahaaba. Laakiinna waxay Ilaahay ugu gargaaray xog ayay heleen in meesha ciidamo jira. Isla markii waa isqaabiyeen, jididka u kala galeenba nimanka Shabaab. Marka ayagaa jid geli jiraba, ayagaa jid loo galaba, dhagtaa laga diyey. Marka 25 ayaa meesha looga dilay, laba nina way soo dhiibtay oo qoryihii rasaasta ka dhamaatay, si caadi isku dhiibeen, ayagana ciidamada soo qaaday. Marka waxaa la sameeyey dagaalkii meeshaas marka kasoo gudbay, waxaa soo baxay ayagana 70 kale oo Shabaab ah oo ayagana Ceelgorof dhan kale kasoo galay. Marka waxaa isku hareereeyey ciidamadii Macawisleyda oo dhinac ah, ciidamadii oo Galmudug ka yimid oo ayagana beesha Ceer ah, kuwa Xawaadlo ayagana dhinaca kale oo ka taagnaay, beesha Mursado dhinacan ka taagan. Waa la is hareereeyey nimankii, qab dhexda ku jiraan 70koodiiba koray ka hareersan yihiin. Telefoona dirsadeen, waxbay la xiriireen, waxay dhaheen xaaladan waa halisan ku jirnaa. Shabaabkay wacdeen, Shabaabka waxay dhaheen idinma soo gurman karno. Markii dambe waxaa loo diray isheeg dadaa loo diray, waxaa la yidhahdaa daa murunka aa keentaan diyaaradihiina waa koray idinka taagan yihiin, duqana idinku dhameyna, haddii kale isoo dhiiba. Hadda waxay dhan waa isdhiibeena, 70 laga yaabaa inay hadda isoo dhiibaan. Waa meel Ceelgorof 6 kilomitr u jirto.
Waxay rabeen maadaama Murursadaha iyo dadka deegaanku ay gudbeen Wabxe, ay dhaafeen, inay dhabar jebiyaan. Marka nimankan ciidamaduna ma isla markiiba toos may u aadeen Ceelburo, way kusoo noqdeen oo amniga magaalada iyo meelaha waxbay heleen, way kusoo noqdeen. Marka hadda nimankan Wabxa waxay ugu difaacanayeen waa meel luubaanta ku dheer ama fooxa waxa loo yaqaano iyo deegaanka Wabxa caan ku tahay. Marka dhaqaaleyba ka helaanba luubaanta loo soo gudbiyo hadda Muqdisho dhankaas Wabxa laga keena inteeda badan. Marka meel luubaanta caan ku ah maadaama ay tahay, way difaacan jireen. Marka way ka sabri la'yihiin, masaas ugu dul wareegayaan. Hadda tobaatankaas lagu hareereysan yahay, laba nin oo dagaalka lagu qabtay, sideed isdhiibtay. Shabaab hadda waxaan u malaynaa xaaladooda adiga Ceelbuur inta ka baxeen magaalada banaanadeeda ay wareegayaan. Hadda Ceelbuur waa ka baxeenba, laakiin jidadka oo soo galo ayay ciidamadooda ku wareegayaan. Shacabkana Ceelbuur waaba ka qaxeenba. Waa difaacanana leeyihin, laakiin meesha meel waa laisku difaaci kara, waa meel banaanba. Haddii lagula soo galo banaanka laisugu yimaado, ciidamada dowladduna waa dhamaanayan, ayagana waa dhamaanayaan, sababta meel xabad gambanaysa maaha, waa meel banaan. Marka inay iska sii baxaan intaan la duqayninba, sababta ciidamada TB2 macnaha diyaaradaha Bayraktaarka loo yaqaano ayaaba la socdaba ciidamada oo wax ka hagaya. Hadda ciidamada hareereysan oo 70 gaaraya waxaa ku hareereysan ciidamada Soomaaliyeed ku hareereysan, waxaana dusha ka taagan diyaaradaha sheeg oo wax duqeeya. Marka Shabaab hadda meel ay tallaab u qaadaan ma lahan, xaaladooda waa eber, waana isku dhamaantay arrintooda.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena inta aynaa soo gabagabaynayn, maalintii shalay waxaa dhanka iyo magaalada Addis Ababa u boqoolay taliyihii sirdoonka ninka lagu magacaaba NISA, oo dhowaan martiqaaday u samaysay hay-adda ama laanta sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegayaa in Mahad Salaad iyo dalkaasi Etoobiya sirdoonkiisa ay ka wada hadlahayaan xaaladda Masaarida iyo galaangalka ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, inaysan raalli ka ahayn in lagu soo duulo ama goobo military laga siiyo dalka Soomaaliya, taasoo keeni karta ayaa loo sheegay Mahad Salaad xidhiidhka oo xumaada ambaba kooxdii kale ee TPLF ee dhowaan ka dagaalamaysay waqooyiga Etoobiya in ay la shaqayn jireen. Arrimaha ayaa laga wada hadlaya. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha laga wada hadlay iyo waxa uu ku dambeeyey, annagoo si daqiiqa ula xidhiiri doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.